Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada oo toddobaad walba aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijka toddobaadkan waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana marti iigu ah toddobaadkan maamulaha iskuulka Aspire Academy ee ku yaala magaalada Shakopee iyo Maxamed Ducaale oo ka mid ah macallimiinta, islamarkaasna bahda qorayaasha Soomaaliyeed. Soo dhawaada martida sharafta leh.
Waa mahadsantihiin.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku hormaro maamulaha iskuulka Aspire Academy. Bal iskuulkan iyo taariikhdiisa bal wax yar noo dulmar.
Waa mahadsantahay, Cabdixakiin. Iskuulkan waxaa la aasay ilaa adiga qiyaas muddo 10 sano ka hor ah ayaa la asaasay Aspire Academy. Shaqadiisu ay bilaabatay. Waa iskuul ku yaala southwest suburb ee magaalooyinka mataanaha ah, gaar ahaan magaalada Shakopee. Waa iskuul aan dhihi karo oo iskuulka ugu tayada wanaagsan ee magaalada Twin Citieska ku yaala. Ardadaynu waa iskuulku ka koobay waxbarashadiisa kindergarten ilaa eighth grade kalaasyada ka kooban yihiin. Wuxuu ku jiraa iskuulaadkii sanadkan waxbarashadii state standardka la qaaday ardadooda ay ugu wanaagsaneed. Runtii waa iskuul loogu talagalay oo furitaankiisii iyo muhiimadda himilada laga lahaa ay ahayd kobcinta waxbarashada, dhaqanka, akhlaaqda iyo ardada iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka Twin Citieska ah. Waalidiintuna waxay nooga yimaadaan, ardaduna ay ka kala yimaadaan magaalooyinka ku hareeraysan Shakopee odol, ilaa Minneapolis, Apple Valley, Burnsville, Eagan, Prior Lake, Savage, Shakopee, Hopkins, Eden Prairie, Minnetonka iyo Chaska intaba, magaalooyinka ku hareeraysan magaalada Shakopee oo idil.
Maxay tahay himilooyinka iyo aragtida guud ee Aspire Academy?
Waxaan rabnaa inaan kaga mahad celino sida joogtada ah aad ummadda Soomaaliyeed u baraarujisaan, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd waxyaabaha kale waaqiga ah ee ka dhaca guud ahaan Maraykanka, khaasatan State of Minnesota. Aspire Academy, sida aad ka dareemaysaba magaciisaba, ahamiyadda u weyn waxay ahayd in caruurteenu in noqdaan caruur himma caaliya leh, aspirations waa meesha uu magaca ka yimid. Marka waxaan rabaa dib inaan u noqdo, su-aal yar aan isweydiino. Ducaalina waa runtii waa ila jooga. Su-aashu waxay tahay, waalid walba oo jooga Maraykanka ama reer galbeed, maxaan ka rabnaa caruurteena? Ma waxaan rabnaa inay wax bartaan? Ma waxaan rabnaa inay akhlaaq yeeshaan? Ma waxaan rabnaa inay noqdaan muwaadiniin? Maxaan ka doonaynaa? Muhiimaddu waxay tahay inta aanan u gelin iskuulkii iyo facilitygii, anigu waalid baan ahay, maamul ahaan Ducaali waa waalid, bahda Somalia TV waa waalid. Maxaan rabnaa caruurta? Maxayse yihiin mashaakilaadka yaala dalka Maraykanka, khaasatan State of Minnesota? In badan oo waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ka mid waxaa laga yaabaa inaysan runtii ku baraarugsanayn stateka aan degannahay, State of Minnesota, oo ah stateyada ugu waxbarashada iyo dhaqaalaha roon Maraykanka, haddana waa stateka ugu liita waxbarashada markay noqoto dadka minority-ga ee caddaanka aan ahayn. Wuxuu ka liitaa hataa mararka qaarkood stateyada southka sida Alabama, Mississippi, Kentucky. Waa runtii arrin maaragtay xusuusteeda leh oo dad badan aysan ku baraarugsanayn. Mashaakilka caruurteena ay runtii ay kala kulmaan institutionadu ay hogaamiyaan dadka aan Soomaalida ahayn, ayago aan u ekayn, waxaa ka mid ah in caruurta ay ku dhacdo waxa la yidhaahdo identity crisis, in cunugii Wiili gabar wuxuu ahaada uusan garanayn: anigu ma Soomaali baanahay, ma Soomaali Maraykan baanahay, ma Muslim baanahay, ma Muslim Maraykan baanahay, maxaan ahay sideeda gudba. Institutionadii ay la joogeen ee waxbarashadu ayaguna ma aysan ka kaalmayn caruurta mashaakilaadkaas iyo afkaartaas haysatee. Waxay qayb ka noqdeen dhibka jira caruurteena. Waxaa ku dhacda inay kala garan waayaan waxa ay yihiin. Taas ayaa markii dambe waxay keentaa caruurtii waxbarashadii inay dib uga dhacaan. Waxay keentaa akhlaaq xumo badan inay kala kulmaan, in caruurtii ay noqoto maaragtay waxbarashadoodii ay dib u dhacdo, maadaama ay crisis badan oo identity crisis ay ku dhacaan ayaa waxaa dhacda inay saameyn hataa ku yeelato waxbarashadeeda guud. Marka Aspire Academy iyo helitaankiisii iyo foundationkiisii asaasiga ayaan waxaan ku salaynay waxbarasho keliya maahane, sidee caruurteenna xal uga helnaa mashaakilaadkaas oo dhan.
Maxamed Ducaale, maxaa ku daraysa?
Well, horta iskuulka runtii baahida loo aasaasay oo runtii uu Maxamed si fiican u sharxay waxa weeyaan waxyaabaha marka charter schoolka ama sidiisa marka la yidhaahdo, waxa weeyaan waxbarashada kasakow iyo macnaha in aad hesho macalimiin ardaygii lamid ah kasokow, waxaa kaloo jira ardayga inaad dhaqankiisii, afkiisii, caadadiisii iyo noloshii meesha uu asalkiisa kasoo jeedo inuu barto. Marka muhiimadda aan saarayto waxa weeyaan ilmaha ma aha keliya inaan aqoonta ka dhisno. Runtii aqoonta aad baan uga dhisnay, laakiin waxaan kaloon aada isugu daynay inaan waalidiinta laftooda aanu siino tababaro, ardaydiina aanu siino tababaro, inay ogaadaan inay yihiin dad Maraykana runtii oo Maraykan oo wadankan inay leeyihiin oo qayb ka yihiin inay ogaadaan, isla markaana ay ogaadaan inay yihiin dad ummad Soomaaliyeed anfici kara oo Soomaaliya oo Soomaalinimadoodii iyo afkoodii iyo qiimayntii iyo dhaqankii iyo Soomaalinimadii inay bartaan. Xataa at least Soomaalidu waxay ahaan jirtay ruud ahaan, meesha ay kasoo jeedaan, halgamayaashoodii, isla weydii Soomaalida oo dhaqanka ay lahayd inay ku baraarugaan, oo ay taasi markay bartaan ay tahay inaan ilmihii cidna markay yidhaahdaan Soomaali baan nahay aynan uga cabsanin, ay ku faanaan inay Soomaali yihiin oo inay dhaqan wanaagsan leeyihiin. Oo taasaa iyadoona muhiimad kala oo runtii aan ilmaha baray maaha keliya afka, laakiin dhaqankii iyo caadadoodii iyo Soomaalinimadoodii inay bartaan, taasaa iyadoona qayb ka ah.
Tayada waxbarashada.
Runtii waa su-aal aad ugu faraxsanahay. Waxaan ku siin hadda rabaa inaan kuu sheego example yar. Waad nala joogteen haddaad tihiin bahda Somali National TV sanadkii hore bishaan bisheedii kale xafladii graduationka ahaa. Waa anagii soo bandhignay horumarkii waxbarashay aan gaar. Waa anagii la galnay runtii commitment iyo contractigii waalidkii iyo ardadii habeenkaas aan u sheegnay in sanadka soo socda oo sanadkan dhammaaday in waxbarashada ardadu ay 10% ilaa 15 aan kor u kicin doono. Waxaa Ilaahay mahadiisa oo Ilaahay subxaana watacaala looga mahad celiyo ardadeenii go'aankii aan waalidka la qaadanay sanad ka hor inaan gaarno keliya maahan, in runtii aan dhaafnay 75% ardadeenu waa meet gareeyeen state standard, waana dhaafeen. Runtii ma jirto iskuul kaleet oo horumar intaas leg caruurta gaarsiiya. Waanu ku faraxsanahay. Habeenkii hadda graduationkiina waa anagii siinay shahaadooyinkii maaragtay waxbarashada caruurtii ugu sarreysay gaartay maaragtay. Marka aadan ugu faraxsana sarreysay gaartay maaragtay. Marka aadan ugu faraxsana.
Waa garta. Macallin, markii ardaygii la sheego ee kor u kac waxbarasho, runtii macallinku wuu farxaa. Maxaa ku daraysaa?
Runtii haddaan nahay macalimiinta guud ahaan iyo maamulkaba, aad baan ugu farxnay horumarkuu iskuulku gaadhay iyo sida waxbarashadooda ay kor ugu kacday ardayda. Maaha keliya tahay inaan ku faraxnay, waxaan aaminsannahay runtii resource baa la geliyay carruurta. Resourcigii iskuulku lahaa waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkii ay u qaadaan resourceyada inaan la gelin, laakiin iskuulka resourcigii ay carruurta lahayd oo dhan baan gelinay runtii si ay ardaydani kor usoo kacaan. Marka wayna ka muuqataa heerka ay soo gaadheen, waayo resourcigaa la geliyay wuxuu soo saaray maxay inaad ilmihii ka aragto. Marka markaad aragtay ilmaha, hadda waxaan gaadhnay heer ay ku tartamaan ilmuhu oo mid walba uu higsaday inuu meesha ugu sarreysa gaadho, oo kada maca kuwa maca laga bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ardaydii waxaad arkaysaa markaad ku dhex jirto mid walba uu leeyahay halkaasaan gaadhaya, anaa gaadhaya, anaa noqonaya kow, anaa laba noqonaya. Tartankaas iyo waxaas taasina waxay keenaysaa kow macluumaadka la geliyay ardada laftooda, keliya informationka ama macluumaadka mehe iyo resourceka dhaqaale ahaan ilmaha aan u gelinay inay heerkaa gaadhaan, isla markaana isku xidhka aan samaynay waalidiintii, ardaydii, maamulkii iyo macallimiintii. Runtii aan ku ammaanaya iskuulkan hal inay yihiin Oo waalidku u fahamsan yahay marka la eego heerka iskuulku marayo, macallinkii uu fahamsan yahay inuu waalidkii iyo ardadii isku xidho, ardayga uu fahan yahay in waalidkii iyo maamulkii iyo shaqaalihiiba isla wada socdaan. Marka taasaa runtii wax weyn noo noqotay.
Waa gartay. Kulan sanadeed ma jiraa waalidiinta iyo aad u qabataan iskuulka?
Kulan sanadeed keliya maahan, ilaa saddex kulan ayaan waalidiinta u qabanaa. Waxaan qabsanaa culture night, habeen dhaqameed ayaan qabsanaa, oo waad nala joogteen habeenkii hadda ugu dambeeyo ee dhaqanka Soomaaliga, afka Soomaaliga iyo riwaayadihii Soomaalida ay caruurta suubinayeen. Ilaa saddex jeer ayaa waalidiinta la kulanaa, oo qaarkood aan ka dhigano kulameed oo kala xog qaadasho iyo kala waran qaadasho, iyo habeene aan ka dhigano inaan fun wada qaadano, aan celebrate garayno, farxad aan sugno, iyo habeeno aan kulamo serious aan yeelano oo aan ka wada hadalno waxbarashadii, heerkii ay gaareen carruurta, meeshay marayeen, meeshaan ka nimid, quarter by quarter, halkanay joogeen carruurtii. Oo waalidiinta hataa qaarkood aan intooda badan aan ula fariisano one on one, anana cunugaaga Cali Cabdulaahi Caasho Sebtembar halkaanay joogta, quarterkii dhammaada halkaanay joogtaa, sanadka marka halkaan, oo qoraal ahoo qoran oo aan ahayn qiila waqaale iyo aan ahayn statement iyo facts qoran oo state standardki iyo testiga. Waxaan kaloo rabaa inaan raacsiiyo hal shay arrinta Ducaale, effortiga aan gelin waalidiinta. Waxaa laga yaabaa inaa su-aashaas gadaal naga weydiiso. Waxaa ka mid ah macallimiin runtii tayo fiican inaan hire garayno. Macallimiin Ducaalo hadda garabkayga fadhiyo, afka Soomaaliga qora, runtii waa nin aqoomad ilaa PhD haysta cultureka Soomaaliga iyo dhaqanka luqadda. Iskuulaad macallimiin quality ilaa iyo qof PhD oo macallin bara u ka yahay runtii waa adagtahay. Waxay ka mid tahay commitmentiga aan suubinay ee ka iskuul ahaan iyo ka maamul ahaan. Macallimiinteena kalena waa la mid, waxay leeyihin quality runtii aada u sarreeya, aqoon sare, oo haddana intaas aqoontooda kuma ekayn. Waxaan u suubinaa sanad walba bilowgiis training professional development ah oo runtii target garaynaysa caruurteena iyo sidii wax loo bari lahaa iyo sidii loo kobcin lahaa shakhsiyan iyo waxbarasho ahaan iyo individual ahaan iyo umniyaadkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo himadoodii waxbarasho kamid sidii loo kobcin.
Waa usoo noqonayna, waa gartay, kusoo laabanaya. Maxamed Cali, soo dhawow. Haddaad tihiin macallimiinta, qaab nooceeyaad ula macaamushaan waalidiinta muhaajiriinta ama dadka soo galootiga ah oo iskuulka ku cusub? Qaab nooceeyaad ula falgashaan?
Waxaa jira code uu iskuulku leeyahay, I mean, wax code ah oo iskuulka dhan uu leeyahay oo runtii aan isla wada gaadhnay maamulka iyo macallimiinta, oo ah waalidku hadduu riddaa ka soo galo oo uu macnada ardaygiisa aan hayno, inaan waalidka uu ogaado ilmahan uu nagu aaminay inuu waxbarasho ahaan, dhaqan ahaan iyo si kastaba oo nooc kastaba iyo ammaankiisa xataa iyo maaragtay safetygiisuba inaan inaga aan mas-uul ka nahay. Marka waalidku markuu taa helo runtii aad buu ugu qancaa. Marka waxbarashadiina inaan tusnaan rabno, ma aha keliya inaan nahno ilmihii nagu aamina waxbaan baraynaa, laakiin waa inuu waalidka arkaa ilmihiisu horumarka uu gaadhayo sanadba sanad ka dambaysa, semesterba semester ka dambeysha uu gaadhayo. Marka waalidka markuu arkaa anigoo runtii si maca gabadha hadda xogeynta noo ah iyo marka laga bilaabo macallimiinta siday usoo dhaweysa waalidka heerka nidaam dhisan oo kasoo fulay maamulka, isla markaana macallimiintii, ardaydii iyo waalidka ku xidhaan leenahay. Marka dhaqanka aan kula dhaqano waalidiintii, waxaa jira waalidiin badan oo runtii laga yaabo inaynan waxbarashada wax badan ogeyn, laakiin waa inaan tusnaan rabnaa oon iyagii laftooda tiraangaroon idhahno, okay, maalintaa ilmaha noo keentay halkaasuu joogay, maanta halkanuu jooga, halkanu maraya, halka. Marka waalidka kalsooni baan siinaynaa runtii ugu ogaanayo iskuulkan inuu yahay iskuulka ay ilmahooda u baahnaa inay joogaan.
Luuqadda Soomaaliga waad macallin ka tahay, isbeddel noocee dareenta sanadkan?
Luqada Soomaaliga horta waxaan isku daynay inay ilmuhu sida hadda maaragtay marka qur-aanka la baraya carruurta soma arag, waxaa la baraa higaada, kadib waxaa la baraa ereyadii, kadib waxaa la baraa inay qur-aanka bilaabaan. Waxaan isku daynay kalaaska inta luqadda waxaa dhigta kalaaska shanaad ilaa kalaaska sideedaad, somaa fasalka shanaad ilaa fasalka. Marka waxaan sameynay sanadkan, sanadka horaan bilaabnay, laakiin sanadkan waxaan ku go'aan gaarnay inuu ilmo kasta oo kalaas intaas afartaa fasal ka mid a inuu qori karo, akhriyi karaan af Soomaaliga. Ilmuhu hadduu qoro, akhriya Soomaaliga, ilmahanu inta badan dhegtay af Soomaaliga ka yaqaanaan, erayadii way yaqaanaan, ila guri Soomaaliga kasoo baxeen ma ogtahay. Marka waxaan rabnaa markuu qoraalkii iyo akhris ku darto, erayadiina aan u saxno oon erayadii toostoosino, inuu ilmuhu si caadi af Soomaaliga ugu hadli karo. Runtii taasaan samaynay. Waxaan aaminsanahay ilmo kasta oo afartaa kale maanta inuu qori karo, akhri karo af Soomaaliga. Waxaan samaynay riwaayad yar inaad aragtay mooyaan. Ilmaha 2-3 wiig baan waxaan ku barnay inay riwaayad jilaan sida riwaayadii caadi laga jiro tagan, oo runtii aad eega riwaayaddasan waxay noqotay runtii waxyaabaha Ugu daawasho badan haddaad eegto hadda Google garayso, arday reer Minnesota ah oo af Soomaali ku hadlaysa waxay noqday ta ugu daawasho badan adduunkay noqotay inta Soomaalida dhexdeeda. Marka af Soomaaliga runtii saasaan u qiimaynay, iskuulkuna aad buu u qiimeeyaa, waayo maaha keliya af Soomaaliga. Waxaan barnaa dhaqankii Soomaalida, waxaan barnaa caadadoodii iyo soomaalinimadoodiiba lafti. Ilmihii waxaan rabnaa inuu isku faaro inuu yahay Soomaali, inuuna ka cabsanin, waayo markuu jaamacad taga ilmaha qayb dhan oo waxaa jirta la odhanaya dhaqankaaga kasoo hadal, cuntadaada kasoo hadal. Waxaan rabnaa inaan halka ku barno oo ilmuhu isagoo Soomaaliya uu taga jaamacadaha.
Yes. Waxaan rabaa inaan ku daro arrinta Ducaal.
Kusoo noqonaya. Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, iminkana waxaa idinku duwayaa qaar ka mid a macalimiinta iskuulka oo iyaga laftigoodu ka sheekeynaya sana dugsiyeedkan ee waxyaalaha kusoo kordhay iskuulka iyo dabcan waxyaalaha ay higsanayaan.
Hi, I am Miles, and I am a science and algebra teacher here at Aspire Academy. And this year we have achieved a great success in terms of state standard. We have achieved a goal beyond and above. And thanks to our dear parents and families who supports us for the entire year. And also, we cannot do this, we cannot achieve this without the help of our staff. And most especially our administrators, Mr. MK. And this will be a great success for all of us. Thank you.
I am Ms. Leah Balafinius, a social studies teacher at Aspire Academy. At the same time, I am a reading interventionalist for kinder to fourth grade. And in this school, we work together to achieve a good academic performance for the school year. And I think we already had achieved that because we work together as one. We collaborate the teachers and the administrators to uplift our children's academic performance. And with that, we do a lot of hard work as an institution, as a family, and we are trying our best to teach the children not only in academic, but in uplifting their values as well. And we thank our parents for all the support that they made for their kids and for all the support that they made for the school and the administration too. They all did their best to support us as teachers in this institution and supporting the kids to meet their academic performance well.
Waayahay, waxay ahaayeen kuwaasi qaar ka mid a macalimiinta iskuulka Aspire Academy oo iyagu ka hadlay iskuulka iyo horumarka uu ku tillaabsaday. Maamule, maamul maxaa ka ahay, soo dhawow. Su-aasha aan ku weydiin waxaa maxaa qorshayaala oo sanadkan idin yaala?
Intaanan u gelin qorshayaasha sanadka noo yaala, wax yar aan ku daro hadaladii Ducaale uu yiri. Waad nala joogteen habeenkii idinka bahda Somalia National TV ayaa waxay ka ahaayeen dadkii duubay. Wuxuu ku jiraa waxyaabihii ugu badnaa ee la daawaday performancegii afka Soomaaligii iyo dhaqankii. Waxaa intaas kala raacsan, Soomaali keliya uma dhigin, waxaan u dhignaa world language-ka Carabi. Caruurteena from kindergarten ilaa eight waxaan u dhignaa Carabiga, luqadda Carabiga, oo ay laftirkeedu aad joogteen performancega habeenkii dhaweyd ee maaragtay nashiidooyinkii iyo luqadii Carabiga ayagu ku hadlaayo, hataa qaarkood ay soo diyaariyeen gabayo Carabeed ay soo diyaariyeen. Runtii wax aad loogu farxo waaye. Waxaan kaloo leenahay waalidiinta, aan rabaa inaan sii raacsiiyo, iskuulkeena uu kaga duwan yahay iskuul kasta inaan leenahay guddi waalidiina oo runtii go'aan ku leh waxyaabaha aan sanad walba dejino. Guddigaas waalidiinta oo naga aan kala shirno sanadkiiba saddexdii biloodba mar aan la shirno, kala shirno isbedelka wixii jira, wixii fiican, siday wax u socdaan, wixii wax laga bedelo, aan inputkooda ka qaadano oo go'aamada aan gaarno annaga oo usan ahayn leadership ahaan go'aamo aan iska gaarno, bal ay yihiin go'aamo runtii wax ku oola oo waalidiintu qaarkood ay ayagu suggest garayaan. Runtii iskuulaad leh arrintaas aad bay u yartahay oo waxaan ictiqaadsan aysan jirinba. Maxaan u diyaarinay sanadkan caruurta waxbarashada? Waxaan diyaarinay inaan kobcino technologyga iskuulka. Waxaan ku suubinay updating technologygeena buildingka oo aan maaragtay iyo wifi-geeni. Sida aad macalimiinteena qaar ku sheegeenba, science waxaan ahayn STEM school oo runtii xoogga saaray science, engineering iyo math. Waxaan suubinay oon soo iib iskuulka uu leeyahay qalab science iyo technology oo runtii caruurta aan ugu talagalnay in aan ku kobcino aqoontooda. Sanadkan waxaan kaloo aan waalidiinta u diyaarinay sanadkan guulo kale oo aan Rabna inaan gaarno. Sanadka hore waxaan irnay boqolkii, waxaan rabnaa inaan ku taagnaano, waalidiintana aan la gaarnay 10% ilaa 15. Waa runtii goolal aad u adag in la gaaro, laakiin waxaa naga go-an maamul ahaan, waalid ahaan, macalimiin ahaan, shaqaale ahaan inaan goolashaas gaarno. 10% ilaa 15 meeshii aan sanadkan joognay inay caruurteena kor uga sii socdo. Waxyaabaha aan diyaarinay kamid ah, waxaan diyaarinay kobcin aqoomeed oo professional development oo macalimiinteena aan ugu talagalnay si guulahaas aan u xaqiijino. Waxaan ugu talagalnay barnaamijyo aqooneed oo iskuul leh Minnesota ma jiro. Caruurteena waxay aadaan six grade-ka, seven ilaa eight-ka waxay tagaan United Nationka. Runtii last year ay tageen oo aad sawiradan waxaan rabnaa inaad gelisaan idaacadda, oo ay ka qayb galeen xarunta United Nationka Youth Leadership Program. Caruurta waxaan u diyaarinaa programyo leadershipka aan ku barno, oo markaan iskuulka ku barno aan qaadno ay tagaan xarunta United Nationka. Waxaan rabaa arrintaas inaan xoogga saarno, Ducale. Waxay caruurteena tagaan United Nationka, waxay ka qayb galaan kulan guud oo caruurta adduunka oo dhan isaga imaanayaan. Caruurta Aspire Academy baa ka qayb gasha. Runtii waa wax aad loogu farxo. In badanoo dadka Minnesota degan oo iyo inaysan ogeyn baa laga yaabaa caruurteen horumarkaas runtii aad u weyn. Waxaan kaloo sanadkan u diyaarinay inay ka qayb galaan tartamo kale oo sida program la dhaho Girls Up oo caruurta dumarka keliya iyo technology engineering oo ka dhici doona Virginia iyo Washington DC area. Waxaan ugu talagalnay oo kale in sanadkan aan qabano inaan sii kobcino cultural night, habeen dhaqameedkii aan lahayn last year inaan weyneyno sanadkan, oo caruurta meeshii sanadkii hore meel ka weyn aan gaarsiino kulan dhaqameedkaas. Marka waxyaaba runtii aad u fara badan ayaan ugu talagalnay sanadkan.
Waxaa ku darsaa, Ducaale?
Waxaan runtii ku darayaa waa runtii waxyaabaha horta oo runtii maamulka aan ku ammaanaya. Waxaa kaloo jira runtii oo aan aad isugu taxallujinay, runtii aan ogaano baahida bulshadeena haysa, baahida waalidkeenu qabo ama waalidka iskuulka baahida uu qabo. Waxaa jirtay dhowr arrimood oo ama dhowr mashruuc yaroo nala soo kulmaamay oo ah in waalidku uu aan aragnay waalidiin u baahan guriyeynta iyo inay housing helaan. Marka waxaan ku xidhnay hay'adaha runtii sameeya guriyeynta. Qaar waxaa jira hadda kirada ku bargo'doon, hataa aan iyagana ku xidhnay meelaha kirada ka bixiya programmadaas oo dhan. Marka waalidka iyo iskuulka aad baa socda. Guddiga waalidka uu Maxamed ka shanqadhiyay, runtii guddigaasi waxaan waa guddi soo ogaada baahida waalidiintu qabaan ay waalidiinta iskuulka qabaan. Soo baahidii iskuulku kama fadhiisto just inaan ilmaha waxbarro keli maaha. Waxaan rabnaa inaan ogaano baahidii waalidka, deedna meeshii ay u baahnaayeen ama mashruuc ay ma baahnaayeen ama resourciga ay u baahnaayeen inaan ku xidhno si baahidii waalidku ay u dhammaato. Marka taasna waa qayb dhan oo runtii uu iskuulka. Dhinaca kale waxaa Maxamed wuxuu ka shaqeeyay United Nationka. Sababaha runtii aan waxaa u sameynay waxaa kaloo ka mid ah halkan lafteeda waxaan ku barnaa ilmuhu inuu sida loo hadlo barto, macnaa geesinimo, dhaqannimo, isaga oon cabsanayn inuu barto. Marka ardayda hadda kalaaska sideedaad iyo toddobaad waxaa la baraa inay hadli karaan, iyagu ay iska warbixin karaan, oo haddii maaragtay aynan cabsanin. Waxaan barnaa in waddankani uu yahay waddankoodii, inay u fahmaan saas, inay sida loo hadla bartaan, sida loo articulationka inay sameeyaan. Kaasina waa qayb ka mid oo runtii ilmihii marka isagoo dhisan, meel kasta ka dhisan. Waxbarasho keliya maaha inaan sameyn. Waxaan rabnaa inaan ilmihii oo dhan oo dhisan oo runtii kalsooni ku qaba inuu intuu yimaado halkaas siduu doono maamulaha ula hadlo, siduu doono cid kastoo ka hor timaada, isagoo isticmaalaya macnaha waxyaabaha dhaqanka, uunan maaragta ku xadgudbayn qofkii, inuu haddana si uga dhaadhiciyo wuxuu doonayo. Runtii akhlaaqda ilmahan aad uga dadaala. Ilmaheenu marmar waxaa noo yimaada ilmo ka yimaada iskuullada public iskuullada oo runtii aad moodo akhlaaqiyan iyo waxbarashaan bayna hooseeyaan. Marka waxyaabahan aad isugu daynaa ilmaha waan study garinaa, guddi gaaraan u saaraa. Waxaan rabnaa inaan akhlaaqdiisa oo dhan la soo gaarsiin ardayda. Macallin kaste markuu soo galo waxaa jira wuxuu ku bilaabaa inuu akhlaaqdiisa horta kale ilmihii og yihiin. Marka macallin kasta uu ogyahay akhlaaqda see ula dhaqmaan class. Marka classkii akhlaaqiyan buu xataa u dhismayaa oo aan rabnay inuu qof kasta, waxaan leenahay agenda markaan anu soo gala af Soomaaliga nayno waxaan ka raba. Marka waxaan rabaa inaan anu su-aal mooday inay edeb fadhiistaan, akhlaaqsadeen. Waa ilmihii markay ilmihina arkaan kuwii kale oo saa u dhaqmaya, runtii akhlaaqdooda wanaagsan. Marka akhlaaqdu waa waxyaabaha aan rabnaba ilmuhu inuu akhlaaq ahaan u yahay ilmo edeb badan oo aan runtii hadduu haddaa bulshada iyo haddaa waalidiinta marka u tago inuuna dhib keenin.
Waa gartay. Waa kuu soo noqonaya, Ducaale, waana soo gaabinayna barnaamijkeena. Maxamed, sida aan la soconno, waxaa iskuulkan wax ku yaallaa magaalada Shakopee. Magaalada Shakopee ardadooda miyaad qaataan mise magaalooyinka u dhow dhow dhan baad qaataan?
Waxay nooga yimaadeen carruurta ilaa Minneapolis, Apple Valley, Eagle, Burnsville, Savage, even though iskuulku uu ku yaalo southwest suburb, Shakopee, Eden Prairie, Chanhassen, Chaska, laakiin carruurteeda waxay nooga yimaadaan beyond that. Waxay ka yimaadaan sidaan sheegay, Prior Lake, waxay ka yimaadaan Savage, Burnsville, Eagan, Apple Valley, Minneapolis, Hopkinska carruur baa nooga ilaa Minnetonka carruur baa nooga timaada runtii. Waxaan rabaa inaan sheega hataa ducadooge, carruurta ka timaada Shakopee waxaa ka badan carruurta banaanka ka timaada, carruurta banaanka ka timaada.
Waa gartay. Ducale, marmarka qaarkood waxaa jirtaa inaad ardada aad gabay ama maxaan ku dhahaa ama ugu sheegtid inay luuqadooda hooyo aad barta ay bartaan. Adoo soo koobaya, bal hal daqiiqa kusoo koob, gabayadaas maxaa ka mid ah?
Runtii horta waxaan xoogga waxaan saaraa gabayada aqoonta ku saabsan, ma garanaysaa, oo waxbarashada ku saabsan. Marka inta markaan ilmaheena eegayno keliya anuu marka kalaaskooda ay dhigtaan wixii kale, haddana waxaan sameynaa, waxaan rabaa waxyaaba basic ee aqoonta ku saabsan inay bartaan oo gabayada aqoonta ku saabsan. Marka markaan isku dayayay ilmaha inay bartaan, hadda haddaad aragtay marka ugu dambaysa fiirso ilmaha, waxaad arkaysaa iyagoo gabyaya, iyagoo leh maxaa ereyga isticmaali jireen?
Afqalaad aqoonta miyaa?
Wixii loo isticmaali jiray carruur maya arrintii wallaahi iyagoo hadda gabay noocaas ay sameyn ay leedahay: "Say wallaahi baan ahay, Soomaaliga waan aqaanaa, sarbeebta waan aqaanaa, Soomaaligana waan ku gabiyaa." Iyagoo le baan oo geedna gabayga sheegaya, aqoonta ka hadlaya: "Aqoontuba ardaalkii ka qada laga ilroonaaye, eber weeye aayana malaha kuwa ka oolaaya, imtixaankii wuu dhacay qofkii aan adeegsan." Ardayda waxyaabahan baray ka mid tahay ya. Marka adduunyada dhammaanteed nafluhu wuu odorasaaye ya, aqliniman ahayn iyo ardaal ceemo inta kale adeeg bay u tahay. Marka gabayadaas oo dhan hadda basic oo yaro aqoonta ku saabsan oo dhan waa hayaan. Barnaamijkii aan qabanay kii u dambeeyey wuxuu ahaa runtii aqoon kaliya inaan ka hadla habeenkii aqoonta iyo asfaa kale baa la odhan jiray inay ka hadlaan un aqoonta. Marka aad bay xataa carruurtana haddaad maalin timaado, haddaad dhigta oo tiraahdo gabayga ay sheega aqoonta ku saabsan, iyagaa akhriya.
Idaacaddu waa joogeen ba, ayagaa ka mid ahaa Somali National TV. Idaacaddu waa joogeen ba, ayagaa ka mid ahaa.
Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo ama Australia ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama Maraykan ha joogto ama Yurub ha joogto ama Carabaha ha joogto, maxaad ugu baqaysaa?
Horta waxaan rabaa marka hore wacyi gelin guud inaan siiyo. Mar haddii dadkii ay joogaan, khaasatan dadka jooga meelaha reer galbeedka, waxaan rabaa waalidiintu inay foojignaadaan, inay waaqica ay ku nool yihiin ogaadaan, inay ogaadaan qiimaha ay leedahay waxbarashada. Waxbarashada keliya qiimaheeda inaan ogaano maahane, wasiiladii lagu gaari lahaan ay ogaadaan, ay ogaadaan meelaha ugu muhiimsan oo caruurtoodu ay wax ka baran karaan inay tahay institutionada ee leadershipku ay Soomaalida tahay. Runtii waa wax aada muhiim u ah oo in badan waxaa laga yaabaa sidii dagaalkii sokeeye waddanka uga dhacay, ummadda Soomaaliyeed wuxuu Ilaahay ku riday cudur ah in indhahooda aysan isjeclaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego waalidiinta Soomaalida: ogaada qiimaha ay waxbarashada leedahay iyo baahida aan halkan u timaadeen iyo horumarkaas. Waxaana lagu gaari karaa oo keliya, waan ku celina mar, waxaa lagu gaari karaa oo keliya in caruurtiina aad u dhiibataan dad dhaqankoodii iyo culturekoodii iyo afkaartoodii dareemi kara oo la relate garayn kara. Gaalada waxay yidhahdaa "I can relate to you." Dareemi karta xasaasiyadooda iyo dareenkooda dareemi karta inay ogaadaan, oo khaasatan iskuulaadkaas iskuulaad Soomaalidu leadershipkeeda ee hayso inay tahay. Waxaan rabaa inaan ku dhex daro qiso yar. Nin baa maalin waa ardayon caawin jiray oo collegeka dhigay, waxaa ku adkaatay xisaabtii. Xisaabtii markay ku adkaatay calculus class oo jaamacadda UFM ka qaadanaya ayaan wuxuu u tegay yar tutor oo Soomaali ah oo xisaabta tutor gareeya. Ninkii baas arrin wuxuu yidhi: "Niyaho, xisaabtii iyo galaaska waa sheegay." Wuxuu yidhi: "Waxyaabahan la yaab waxaa ka mid ah macallinkii jaamacadda ii dhigay dhibaatada ii weyneed, yarkii Soomaaliga ahay tutorka markaa u tegey wixii oo dhan wax sahlan bay ii noqdeen." Waxaa laga yaabaa dad badan inay runtii aysan attention siin. Waxaa kaloo example kale inaan dadka Soomaalida khaasatan halkan jooga aan siiyo dugsiga Qur-aanka. Dugsiyo badan oo dad muslimiin ah oo sida Carab iyo Bakistaniina jiro, Soomaalida inta badan markay dugsiga geeyaan way ka soo tagaan, waxay ku soo celiyaan dugsiyadii meelihii maaragtay madaaristii Soomaalida. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha ugu soo celinayan waxaa ka mid ah dadkii iyo macalimiintii Soomaalida inay really aad u yaqaanaan in waxbarashada, waana wax scientifically la approve gareeyey.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin runtii, waan idinkaga mahadcelinaya waqtigeena qaaliga aad nafsisan. Waayo daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanayay Magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota ayna marti igu ahaayeen maamulaha iskuulka Aspire Academy ee mudane Maxamed Kaariye iyo weliba Maxamed Kaahiye iyo weliba Maxamed Ducaale oo ah macalin, isla markaasna ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed. Aan dhihi kara haddana waa abwaan, waa hal abuure. Inta ayaan ku saafmirna barnaamijka. Waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan wada dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga saaxiibadaba nabaadiino.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.